Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada qodob wareedkeenna caawa. Waxaynu ku falanqayn doonaa Wasiir Fiqi oo weerar afka ah oo aad u culus ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa mar kale hadalla kulul ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana xubnaha ay ku midaysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, isagoo soo bandhigay dhaleecayn culus oo taabanaysa jiritaanka siyaasadeed, hoggaankooda iyo saamaynta bulshada dhexdeeda. Hadalka wasiirka ayaa ah mid si toos ah u beegsanaya mucaaradka, isagoona sheegay in kooxahan aysan lahayn ajende qaran, taageero bulsho iyo qorshe siyaasadeed oo midaysan. Wuxuu ku dooday in mucaaradka ay galeen marxalad ay isku khilaafsan yihiin gudaha kooxdiisa, taasoo keentay in xubnihii mucaaradka ahaa ay iyagu ismucaaradaan. Qodobka ugu weyn ee hadalka wasiirka ayaa ahaa in mucaaradka maanta uu wajahayo khilaaf gudaha ah. Waxa uu sheegay in xubnihii ku bihoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku guuldaraysteen in xitaa dhexdooda ay isku raacaan aragti siyaasadeed ama hoggaan midaysan. Wuxuu yidhi, waxaan diyaar u nahay inaan heshiisiinno mucaaradka ismucaaraday. Wuxuu si kaftan siyaasadeed leh u muujiyey in dowladda Soomaaliya ay u aragto mucaaradka kooxo kala daadsan oo aan weli isku fahmin jihada ay rabaan inay dalkan u horseedaan. Eedaynta ah in aysan haysan matalaad shacab. Wasiir Fiqi waxa uu ku dooday in siyaasiyiinta uu weeraraya aysan lahayn taageero dadweyne oo muuqata. Waxa uu sheegay inay yihiin shakhsiyaad tiro yar oo aan matalin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan gacanta ku hayn awood siyaasadeed ama taageero bulsho oo dhab ah. Aragtidan ayaa ah mid dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey si joogto ah ay u adeegsanaysa, iyadoo isku dayeysa inay muujiso in mucaaradka uusan lahayn awood siyaasadeed oo beddeli kara nidaamka hadda jira. Afartii sanaba mar musharax. Mid ka mid ah weerarada ugu adag ayaa ahaa markii wasiirku uu sheegay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka afartii sanaba mar ay isku soo sharaxaan madaxtinimada, iyagoo sida uu sheegay aan lahayn qorshe qaran, balse ay ka dhigteen musharaxnimada shaqo joogto ah. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka sannadihii lasoo dhaafay ay ku guuldaraysteen inay helaan taageerada shacabka, hase yeeshee marar badan ay dib ugu soo laabteen tartanka siyaasadda. Hadallada muranka dhaliyey. Qaybaha ugu muranka badan ee hadalka wasiirka waxaa ka mid ah marka uu sheegay in qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ay xiriir la leeyihiin qaybo ka tirsan RSF-ta Suudaan, in qaar kalena siyaasadda ay u isticmaalaan danahooda gaarka ah, halka kuwo kalena ay ku fashilmeen xilal hore ay soo qabteen balse aysan weli ka tanaasulin hamigooda siyaasadeed. Eedeymahan ayaa noqon karaa kuwo dhalin kara jawaabo siyaasadeed oo xooggan, maadaama uu si toosa u taabanayo suncadda siyaasiyiin caan ah. Weerarada ku wajahan kooxaha hubaysan. Wasiir Fiqi sidoo kale wuxuu hadalkiisa ku xusay kooxa uu sheegay in qoryo loo soo dhiibay si ay u burburiyaan dowladnimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in mashruucaasi la fashiliyey, isagoo ula jeeday howlgalladii ugu dambeeyey ee dowladda ay ka samaysay magaalada Muqdisho. Tani waxay qayb ka ahayd iskudayga dowladda ee lagu muujinayo in amniga iyo dowladnimada ay guul ka gaareen muddadii xafiiska ay joogeen. Maxaa ka dambeeya weerarkan? Falanqayaal badan ayaa aaminsan in hadalladan ay ka turjumayaan marxaladda siyaasadeed ee cusub ee Soomaaliya ay gashay, iyadoo sii xoojinaysa doodaha ku saabsan doorashooyinka, dastuurka iyo hannaanka awood qaybsiga dalka. Dowladdu waxay doonaysaa in ay muujiso in mucaaradku uu yahay kooxaan isku duubnayn oo aan lahayn beddel siyaasadeed oo shacabka lagu qancin karo. Dhanka kalena, mucaaradku wuxuu ku doodayaa in dowladda ay caburinayso aragtidooda ka duwan kana fogaanayso wadatashiyo siyaasadeed oo dhab ah. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay mas'uuliyiinta dowladda uga codka dheer marka ay timaado difaaca siyaasadaha dowladda iyo weerarada mucaaradka. Muddooyinkani dambe si joogta ah wuxuu uga jawaabayay eedeymaha mucaaradka, isagoo adeegsanayay hadalla adag oo qaar ka mid ah dhalin jiray doodo siyaasadeed oo ballaaran. Taageerayaasha dowladda waxay u arkaan mas'uul si geesinimo leh uga jawaaba dhaliilaha mucaaradka, halka mucaaradkana ay ku eedeeyeen inuu adeegsanayo hadallo sii hurin kara kala fogaansho siyaasadeed.
Weerarkii ugu dambeeyey Wasiir Fiqi uu ku qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu muujinayaa halka uu gaarsiisan yahay loolanka siyaasadeed ee dalka. Hadalladiisa ayaa ahaa kuwo si weyn u dhaliilaya jiritaanka awoodaha iyo himilooyinka mucaaradka, halka mucaaradkana laga sugayo jawaabo rasmi ah. Waxaa muuqata in bilaha soo socda ay sii xoogaysan doonaan doodaha iyo ismariwaaga u dhexeeya dowladda iyo kooxaha mucaaradka ee ku loolamaya mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya.